Waxay ahayd habeen madow, 29-ka Diseembar 2025-ka, saacadu markay ahayd 3:58 habeenimo, magaalada Gelsenkirchen ee Jarmalka. Dadku waxay hurdayeen si deggan, laakiin isla waqtigaas waxaa socday mid ka mid ah falalka ugu waaweyn ee xatooyo bangi taariikhda dalkaas. Tani ma ahayn weerar hubaysan. Tani waxay ahayd qorshe sir ah oo si heer sare ah loo diyaariyey. Intii u dhaxaysay 27-ka ilaa 29-ka Diseembar 2025-ka, koox tuugo ah ayaa si qarsoodi ah u shaqaynayay. Ma aysan gelin bangiga albaabka hore, ma aysan isticmaalin xog muddo ah. Waxay galeen meel hoose, parking ah oo ku dhow bangiga. Halkaas waxay ka bilaabeen qorshe cajaa'ib ah. Waxay dalool ka sameeyeen derbiga weyn ee bitoonka ah. Tani ma ahayn wax fudud, waxay u baahnayd qalab culus, waqti iyo xirfad. Markii ay gudaha galeen, waxay si toos ah u gaareen qolka sanduuqyada. Halkaas waxaa yaalay kumanaan sanduuq oo ay dadku kaydsadeen lacag, dahab iyo xitaa waxyaabo sir ah. Muddo kooban gudaheed, in ka badan 3000 oo sanduuq ayaa la jebiyey. Dadka lahaa sanduuqyada ma aysan ogeyn waxa dhacay habeenkaas. Qiyaasta khasaaraha ugu yar 30 milyan oo euro, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay gaari kartaa ilaa 100 milyan oo euro, maadaama dahabka iyo alaabta qaali ah aan si sax ah loo xisaabin karin. Tani waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah xatooyada ugu weyn ee bangi Jarmalka. Saacadu markay ahayd 3:58 habeenimo, alaarmka bangiga ayaa dhacay. Booliiska ayaa yimid, laakiin tuugada mar hore way baxsadeen. Waxay qaateen wax walba iyagoo aan cidna arkin. Subaxdii, dadkii yimid bangiga waxay arkeen burbur. Sanduuqyadii waa la furay, wax walba waa la dhacay. Shoog ayaa dhacay. Kiiska wuxuu ina tusayaa hal shay: marmarka qaar tuugada ugu khatarta badan ma aha kuwa qaylinaya, waa kuwa aamusnaanta ku shaqeeya. Qorshe, sabir iyo xirfad ayaa ka dhigay falkan mid guuleysta. Su'aasha hadda taagan waa: yaa ka dambeeyay? Sidee ayay u qorsheeyeen? Ma weli way xor miyay yihiin? Adiga maxaad u malaynaysaa?
Ku qor fikirkaaga hoos. Aad ba u mahadsan tahay ilaa iyo intan haddaad soo gaadhay. Fadlan ha ilaawin inaad like, share, subscribe dhahdid. Waa dhaxalkii keliya uu Bulsho TV kugu leeyahay. Waa mahadsan tahay.